Fadhiisto in deynta laga cafiyo. Diyaar ma tahay? Su-aashaasaa meesha taagnay. Su-aashaasi weliba diyaar ma u tahay? Hadday ha noqotana, waa goorma goorta laga cafinaya ayaa meesha taagnayd. Goorta marka laysla gartana, maxaa badka la keenaya maalintaa ayaa runtii ku xigtay. Shir weyn buu ahaa oo la faguran oo cid waliba usoo diyaar garooday. Markaa markay noqoto Soomaaliya diyaar ma tahay, unanimously waxaa la isku raacay inay diyaar tahay Soomaaliya, inay diyaar tahay. Afar wadan oo tartan ku jiray oo khayraadka meel la dhigay deen cafis tartan ugu jiray, Soomaaliya, Zimbabwe, South Sudan iyo Sudan ahaa, inay Soomaaliya mayl ka horeyso inta kale ayaa la isla gartay oo la isku raacay. Haddaan deen cafis ka hadla, waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Now markii prime ministerku, ra-iisul wasaareenu hadlay khudbadda maalinta shirka, qof waliba gacantu taagay, qof waliba gacantu taagay, ama dowlada ha noqdaan ama hay'ada ha noqdaan, gacantaa la taagay. Qof walba wuxuu waan support garaysanahay Soomaalida in deynta laga cafiyo. Halkaa markii la isla gaaray, markaa waxaa haddana la isla gartay bisha labaad inaan dib loo dhaafi karin. Xataa ra-iisul wasaare wuxuu ku adkaystay, oo annagu xagga iyaga aan ku adkaysanay, waxa weeye bisha labaad haddii laga soo horeynaya kasii fiicnayd weliba oo January laga dhigayo. Ya waxaa kale waxa uun arrintu tahay waxa weeye arrinta wixii aan soo qabanay haddaan Soomaali nahay inay tahay wax lagu faani karo, wax lagu faani karo inay tahay. Waxa wax lagu faani karaa in maanta haddii wax laynala saxeexdo la inagu kalsoonaan karayo, oo dalkan Soomaaliya wuxuu saxeexo lagu kalsoonaan karayo, waa xaqiiqa.